Ilaa 88-dii dhib weyn oo ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan.
Laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeyay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay, maxaan ku idhahdaay, xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala kamid waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa, maxaan ku idhahdaay, farfarxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa, maxaan ku idhahdaay, si oo yacni aan ficnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax mudabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniya ahayd. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan, muxuu ahay, hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana, muxuu ahay, reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo, maxaan ku idhahdaay, diyaarada inta naga daba timid ayna wada duqaysay. Aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay,